Aniinta oo curyaanka ee Ilaaha ka dhigay si wanaagsan dawladaas maxaa ka halaabaya? Hadalka wanaagsan sadaqa waaye.
Ani marabi qof curyaana barashadiisa jaanis uma hayo, ma fahmaysa dadkii lagu
Kaafi ma aaminsantahay inuu Ilaahay iskaa dhigi karo?
Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan caashaqaayan.
Kursigaan hal mar haddaa ka kici lahaa. Qof dhallinyaraa ahay, da'dii guurkan waa ku jiraa. Hadda labadaas gabdhood meesha fadhiyaan aad ay u qurux badan yihiin. Haddaa u tegi lahaa, aad dareenkeyga u sheegan lahaa, maadaama qof curyaan ah, laakiin qalbiga curyaan kama ihi. Waxaa ka baqaa inay u adkeeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay u qaataan waa isaga tegaa.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ceeb.
Gabdha, waa idin salaama.
Waa kaa qaadnaa, buusadahay.
Waa fiicannahay, seetiin caafimaadkiina?
Alxamdulilah wallaahi.
Maasha Allah. Run ahaantii maantana xaggaa fadhiya waa idin fiirinayay. Maasha Allah, gabdho qurux badanaad tihiin, waa isku egtiin, haddana walaalamaa tihiin.
Maasha Allah abuu, haa.
Okay, magacaadi?
Ani Tufaaxa la dhahaa.
Tufaax. Adigana abaayo? Abaayo, ma ila hadashid?
Hee.
Gabadhan magaceeda waa weydiiyey, si qurux badan ay ugu jawaabtay. Adigana maxay dhegeysanaysaa? Kis yar hadalka ay la hadlaysa maa jaanis isiin laadahay. Magacaa?
Abuu, waa mashquulsanaa mogta, anaga wax duuduubanaynaa meeshaa imaatee.
Ma haddaad duubanaysin, aniga gabdho Soomaaliyeed tihiin, saas daraadteed aan igu imaaday. Abaay, gabdhahan dabeecaddeeda saan le miya?
Abuu, Ilaaha noo soo dhiibi, ma tugsanoosa adi?
Maya, ma tuugsanayo aniga, Ilaaha saan iga dhigay, laakiin
Lacag maa wadaa?
Waa ku salaama, inaa idin bartaa rabaa ku dhahay, maxaa tugsiya waxaa ka hadlaysid?
Ani buuq marabiya, muuqaalaa duubanooya abuu, isnaabaa iska duubay. Mideed kale inta adaa deg deg nuu soo gashiyaa kaawac meeshaan adi.
Okay, dhib ma lahan. Magaceeda maxaa la abaayo?
Abuu, Kaafiyaa la lahaa, waana isla dhalanay. Marka meeshaana waqti iskaga qaadanayna, adna yaa kula socda? Keligaa ma ahayd?
May, ani keligeyga ahaa. Maadaama maalin farxadeed ay tahay intaas ka imaaday, waa keligeyga. Dadka shacabkaaga waqtiga qaadaas dhahay, gaarigaana ku socdaa, ma fahanti?
Lacag maa wadaa?
Abaayo, ani ma tuugsanayo, maxaa kaaga qaldan abaayo? Wiil Soomaaliyeed ahay, macnaha kursiga aa fadhi maa imalanaysa inaad tuugsanayo?
Wiil Soomaaliya ayada ahay, maxaan dhahaa? Araggaaga waa ig qof tuugsanaayo, saas darteeda waxaa waaye sadaqaa ku sii rabay.
Okay, dhib ma lahan. Hadda magaceeda Kaafiya laamo. Aniga horta fiir abaayo, maadaama qof naafa ah, curyaana ahay, horta qalbiga naafa ka miyey, waa fahanti soomaan? Xaggaa fadhiya dareena isoo jiitay, gabdhahana u tagaa isdhahay, khaas ahaan gabadhaana si qurux badan aga helay, waa fahanti soomaan? Laakiin markaa idin fiir labadiina, adaa ka dabeecad fiican, adaa furfuran.
Aboo, fiiri dabeecadan dhegeys, dabeecadan ina qiimeysma meeshaa u imaatay, mise dabeecadan ina qiimeysma lagaga baahan yahay.
Abaayo, fiiri adigu.
Waxaan kuu sheegaa, ku ekow xadkaaga, ku ekow. Maxay tahay dabeecadaada?
Abaayo, isdeji, isdeji, saa ila hadlay.
Waa khaldan tahay niyo, fiiri dhegeys.
Saa ma igu soo adiga?
Waa kuu yaseenaa, maxaa tahay curyaan xunaa tahe? Kaafi kaafi xaal lahaa. Qofka siis bana wuu khaldan yahay. Ah, maxaa iga soo fiirinaya? Nin indhahaaga wax miiga qaadayaane.
Fiiri, ani kursiga aan fadhiyo, ani ma jeclaysan inaan fadhiisto.
Snapchat Duubanoona noogu bax.
Snapka waa laga fiican yahay, ila hadal waqti yar isii inaan kula hadlaa rabaa bisi.
Naga dhaaf jiiska, jiiska markiis naga dhaaf. Ada horta sida banahay waxaana ii qiimeyn.
Fiiri, midaa ku sheega, dhegeyso.
Ilaaha ka dhiga, laakiin ani ma diidanin oo Ilaaha ka dhiga. Maxaa dhahaa markaas dadkan oo hadlaay waxaana ii qiimeyn dadkii lugaha lahaaya meel ula ahe. Maxaa ka khaldanaad horta? Wah.
Midaa kuu sheega, dhegeyso, ani kursiga aan
Walaalow macaanow, dhegeyso, jaanis waxaa u weysannahay dadkii lugaha ku socdeen.
Walaal macaan, asaagaagii iyo dadka adi sug, runtaa u sheegaan dadka adig kulo.
Hadalkan aa ku hadla iska fiirso. Ani booskan Anigaa fadhi, Ilaah kugu bedeli karaa, ma fahanta adiga?
Waxaa fiirsanaa maaha.
Ani Ilaah saa iga dhigay, Ilaahay wuu awoodaa inaa istaago si adi camal aan noqdo. Jees jeeska jooji.
Abba, maxaa kaa qaldan? Snapchat iska duubo.
Abaayo, ila hadal, ila hadal, abaayo.
Arkaysaa. Maxaa rabtaa?
Hadalkan ka fiirso.
Maxaa kaa qaldan?
Hadalkan ka fiirso.
Wiil jarkaa waa soo urooyaa.
Qaadanaynay. Soo dhawo, barasho wanaagsan. Adiga magacaaba noo sheegay.
Ani magacay Liibaana la dhahaa, ma fahantay? Horta maadaama ani qof curyaan ahay, qofka curyaanka ah qalbiyuu leeyahay, mogta?
Aad iyo aad.
Aniga maanta ma fiilinayn beerta iskiimaa waqti iska qaada isdhahay, laakiin maadaama idinka ani arkay, weliba xubbi xad ma lahan, gabadhaana isoo jiidatay, saasaan igu imaaday inaan isbarano.
Gabadhee?
Adiga.
Ma siyaaseesid?
See isku yeesaa, abaa? Qalbigaa leeyahay curyaanka ani ahaad, qalbiga inaa curyaankaa ma imalinaysaa?
Qalbiyaa ii urisay. Wax ma kuu sheegaa? Horaa kuugu sheegaani, markaa kooni soo galaysaa kuu sheegay, dadka asaagaa oo cilyaamiinta ee la sheekeyso.
Kaaqii, maxaa kaa qaldan?
Waxa umiiga qaldano.
Si degan ula hadal wiilka.
Seedhaha.
Wuxuu kaaga baahan yahay malahan qof.
Abaayo, waa mahadsantahay.
Seedhaha.
May, waa mahadsantahay, iska dhaaf.
Soco, soco, soco.
Abaay, waa mahadsantahay, iska daa. Iska dhaaf.
Waa kugu diganaa, soco, soco.
Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan.
Kaafi, abba, maxaa kaa qaldan? Wuxuu kaaga baahan yahay keliya waxaa waa inaad si degan oo wanaagsan aa ula hadashid.
Wax ma kuu sheegaa?
Ma tuugsanaysaa? Maxaa la dhahaa teeda kaleeto?
Horta wax ma kuu Horta wax ma kuu sheegaa?
Ilaaha saan ka dhigay qofkaane.
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan waqti nafteeda siiyo. Kow aa waqti la qaato, maanta dhan Snapchat iska duubi lahaa. Muxuu waqtiga noogu dhuminaa?
Snaabkaaga wax yar waayo, waa duuban kartaa. Wiilkaaniinta oo curyaanka ee Ilaaha ka dhigay si wanaagsan haddaa ula hadashid, maxaa kaa halaabaya? Hadalka wanaagsan sadaqa waaye.
Ani marabi qof curyaana barashadiisa jaanis uma hayo, ma fahmaysa? Dadkii lagu hadlay
Kaafi, ma aaminsantahay inuu Ilaahay iskaa dhigi karo?
Ma ogtahay curyaankaba cagaluma